Habeen walba haardaayo daruuraha waxaba ka keena markuu aqalkoodu horo, guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo. Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada. Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada.
Hadallada qaar markaan ku hadlayn iyo go'aamada qaar markaan qaadanayn, dad isa noola jooga ma wanaagsano.
Beela saas miyaan?
Hay, maxaan dheenaa go'aamada adogeygana ii sheeg.
Ha?
Ka waran bal ninkan adiga waa kugu dul wareegoyaa, adigana bombalaa ku naqani kursigaan seewa.
Sanan hadalka ku hadla iska fiirso, si ixtiraam leh waa inaa u hadashaa.
Ixtiraam ay dhahday. Haya, ixtiraam ay sheeg waaye. Yaa ixtiraam ay sheeg, admaan warkaaga dhegeysaa mas go'aamada adoogeyga aan ixtiraam ay sheeg, kan ixtiraama dhaqsee.
Kaale adig hawada meesha kuu duulis miyaad aadaysaa? Caabitee maa tahay? War kaale daraad maxaad ku hadlaysan aabahayga soo xaq ma lahan iyo waxyaalo kale soo kuma hadlayan, hadda maxaad isku bedeshayna?
Waa ku dhahay, haddana waa ku dhahaa. Aadna tirkaa maxay dhahday? Ma xasuustaa? Ii sheeg be. Ama ka yeelaayo waa igu qaylis maano.
Umay adba la muujiilaa tahay, la muujiila weynaatay tahay weliba maye. Waxaan kalaan ku dhaam taqaanaa oo aad tahay adiga aan kuu sheegaa fule inaad tahay, xataa adoogeyga la'aantiis wax yar kooma neebsi kartid.
Sanaan adiga markaad xanaaqsan tahay indhaha ayaad ka xirantaa, waxaadna u egtaa sidii ciyaalka yaroo hadda la dhalay oo kale. Aabbaha wuu ku saxnaa maadaama uu Yamaan ka dhigay maamulaha guud ee shirkadda, aad ayuu ugu saxnaa.
Feelashaan oo dhan Marwa Hazaada waa siinaysaa soo maaha? Haye walaal Sinan, soo ma fiicnidna?
Annakee waxaa naga dhigatay naag mininka lagu qabo ama
Dhibaato ma lahan midaas. Xoogaa kalsooni darro ayaa haysa iyada, maxaa yeelay shaqada hadda ayay kusoo birtay sooma, waxay ka cabsanaysaa inay qalad gasho. Marka annaga waxaa nalooga baahan yahay shaqadan inaan fiirsanno, kalsoonideedana aan kasbanno sida ugu dhaqsaa badanne. Taasna waa inaad fahantaa.
Ya.
Fidiya, saladka saliid la'aanta ma lay keenay?
Waan ka xumaa, weli laguma keenin.
Maxaa laygu keeni waayena? Na anigu intaa kadib ma sugi karo, miiska fadhiisanayaa, iga daba keen.
Waad ku qasban tahay inaad sugato mar rabo leemaanay. Teeda kale kama tirsani dadka waaweyn ee gurigan laga ixtiraamay. Inta lagu keenay caafimaadka cunaan ku leeyahay. Zaytuun wiilkayga ina keen hooy macaan.
Hooyo, hooyo, maxaa dhacayna? Sida ayeeyo kale dadka maxaad ugu qaylinaysaa? Saan ina ku dhaqanta ma wanaagsano.
Nahadhe, anay tayda i haysataa, taada ha igu darin, waan ku baryayaaye.
Oo u kaadi bal adiga. Kaale, maxaad samaynaysaane marwaasaada? Haddii sidan ay kugu aragta ka waran, maxaa dhici kara?
Saxiibi, maxaa jirana? Qof baa wuxuu samayn lahaa leen sameynaya aniga.
Kalkaal Sacdaa.
Xoogaa ma wada hadli karnaa?
Waayahay.
Aniga adiga hore uma sheekeysano maadaama oo ninkayga xanuunsanay, waxaan rabaa hadda inaan kula hadlo.
Waan ku maqlaa.
Iska jir nidaamka gurigan inaa burburiso, maxaa yeelay gurigan nidaam iyo sharci lagu dhaqmo ayuu leeyahay. Xilliga raashinka inuuna dhaafo aniga ma rabo. Teeda kale hadalkaa maskaxdaada ku haha iloobin, okay?
Anigaaba jecel marka aan jaanis ahay adiga inaan kula sheekaysto.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow mudan Cadnaan, habeen wanaagsan.
Marwa Sacadaad, adiga ama ku raadinaya?
Iga raali noqo xogo, maanta aniga wax waan diyaari waayay, waxaan gacmo cuslaaday, laakiin ugu dambeyn waxay ku soo aaday hal meel inaan ku wada cunteeno.
Dhibaato ma lahan, soo fariisa halkan. Maanta run ahaantii abateedka ay furan, ma og tahay?
Hay Cadnaan, sidee tahayna?
Waan fiicanahay Aasaada, waana mahadsan tahay. Kalkaalis Sacdaad ayaa si wanaagsan ii daryeeshay.
Muxuma haddaba?
Waxaanoo dhan adiga u sababa, ma og tahay? Haddii aadan adiga sidaa u fikri lahayn, aniga maskaxdeeda marnaba kuma soo dhici lahayn qof kale in aan keensado oo weliba ii daryeesho.
Ahaa dabcan, wax wanaagsan ayaa samaysay. Aa mudan Sanaan oo keliya ee raashinka dhinaa. Hay, hadda raashinkan bilaaban karnaana.
Asxanta Allah idin daaweeye, asxantaan ku dhah.
Wiilkaygii Sanaan, wax walba soo okay maaha?
Wax walba okey muxuu ahaan waayaan? Okey waayaan ku dhahay. Maxaa yeele Fariid iyo Caysh isfurooyin habarteedana farxadee la booboosaa kule, adna og tahay. Taas waxaa kaaga daran adee kuu kalsoonaad bedel meeshii anaga aynuu kalsoonaan lahayd. Waxaana go'aamisatay inay deenta kansasho, saas maana maye. Marka hunguriyiin si tartiib leh oo farxad leh maaragtay ku cunaa idin dhihi lahay. Ilaahay idin daaweeye.
Sanaanow.
Marwa Sacdaad, ma aragtaan qasrigeena caadadiisaaba sidaan iska ah.
Keesbaan, dhaqso maraqa ii keen. Aniga marow raashinka inoo iga qabow.
Xabiib macaan, soo dhawow.
Maxaad halkan ka qabanaya?
Adigaan kuu soo xiisano. Baasta makaroonida aad jecleedna waan kuu soo kariyey.
Inaan ku weydiiye, sideed ku ogaata halkan inaan joogo aniga?
Hooy Aasaada ayaa ii sheegtano. Yaqa anigaa ku celceliya ii sheegno. Ugu dambayntii ayada way iga qari weysa, murugtay ii diidaysay.
Waxaa dibad soo xasuusata sooma?
Maxaan soo xasuusanayaana?
Waxyaababada ayaa soo martano.
Macaan badan, maxaad ka hadlaysaa yaaqa? Aniga shillay sooma gelin, waxaas waan kasoo gudubnay. Inankeen raashinka aan wada cunnay.
Abaa Fidiya, soo gal, soo gal gudaha. Soo gal yaa fadhiisa.
Ma anugeen, laakiin alaabtan ayaa horan kuugu soo
Alla walaashay, maxaa isku soo dhibta adiga? Bal ii sheeg.
Waa isku leenahay macaanta.
Soo fadhiis, soo fadhiis kaale. Bal fiir, gurigeyga dhan waa isku dhaca qasay, dhib male laakiin.
Caadi waaye waxaas macaanta, maxaa isku dhibaysaa?
Saytuun aaw, ii sheeg.
Ugu jiifano, kasbaanaan ku soo dhaafay.
Fariisa, fariisa bay Fidiya, maxuu taagantaa? Dhaqso.
Okay.
Haddaan ku salaamanayaa.
Macaanta.
Mala socotaa inaan aad iyo aad kugu xiisa baa Fidiya?
Aisha, aniga sidoo kale aad iyo aad ayaan kuugu xiisa macaanta. Kaliila.
Hande.
Waxyaababada inaan kaala hadlaan rabaa.
Yaaqay, waan ka wada hadlaynaa waxaas iyo wax ka badan weliba, laakiin ugu horeyn cuntadiisan naga qaboobin aan wada cuntaynano. Teeda kale caawa wax xun dhan hay dhihin, wax fiican leh iska kay dheh. Maxaa yeele aad baan u faraxsanahay. Macaanoo baastada jecleed waaye, ma wada cunnaane.
Mahadsanid, gacmaha Allah kuu dhowro.
Caafimaadka cun. Kaal, adiga ma murugsan tahayna? Arooska miyaad ka walwalaysaa? Ii sheeg bal.
Alxaasil, xoogaa yaroo iska murugaysana, maxaa yeelay riyada yaraanteena ayaa rumooweysa sooma. Saaxiibkayga Yamaanna nikaaxayna ayuu markhaati ka noqonayaa. Marka inaan murugo xoogaa yar soo xaq maa?
Haa, waad saxan tahay.
Maxaa dhahay oo aad indhaha hoos u geysa? Waa adiga hoos fiiriya, Yamaam ayaa dhib ku qabtaa mise nikaaxan inuu markhaati ka noqdo ayaadan rabin?
Animaa madaxayga hoos geenayna, hoos lay fiirinaya, baasada inay ga dhacdaan diidaaye. Teeda kale, Yamaan waa saaxiibkeena, soo ma ahan? Dhibaato may leedahay haddii uu markhaati ka noqdo arooskeena?
Beel aad tahay.
Wax kale oo maskaxdeyda ku jira ayaa jira.
Waa maxay?
Micnaha mar kasta hooyaday oynaysa ayaan arkaa. Maxaa jirana ii sheeg. Wax qaldan miyaa dhacay?
Qoftan shilkaas markii uu ku dhacay, maskaxda ayaa jib ka gaartay. Waxaa laga yaabaa maskaxdeeda inay weyso muddo sanad ah ama bilooyin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa isbuucyo inay maqnaato maskaxdeeda. Wax dhibaateyna ama shoog u keenaya ayaan loo sheegin.
Waxaan rajahaa inaa idin qasin igraal ahaad kasta yaakh.
May, caadi waa, aroos kale ka wada hadlayna, waad soo fadhiisan kartaa.
Haye walaalkay, kaale bal ii kaale, ii kaale, dhinacayga soo fariiso, soo dhawow. Adiga ayaa hadda yimid mooye, xoogaa ka hor waxaan ku fikirahaa adiga inaan ku soo waco, arrinaana kaala hadli rabay. Maasha Allah, waa lama filaan fiican.
Ahaa, amba waxaa isdhahay mataqaanaa ati walaalkaaga si gooni arrintaas uga hadla, laakiin meesha markii imaadi dhaxsur dhalkii buneed hab joogta handa shooga iguna qad.
Aniga sidoo kale lama filaan ayay igu timaaday. Hamdaa raashin ayay ii diyaar garaysay.
Saas miyaa? Naftarkeyga baahya kaw iga siiyeysa be.
Baasta makaroni macaan badanay soo koraysay, waan ka helay. Soo saas maa?
Waayo, aniga waa idinka sii tagayaa, labadiina sheekaysta. Laba walaaloo kale u wada hadla, kale in badan waa wada joogi doonaa oo goordhow famil ayaan noqonaynaa, soo ma ahana?
Kaalaan ku macsalaameeye.
Xabiibi, macsalaamaya. Habeen wanaagsan walaal Sinaan, macsalaamaya adigana.
Macasalaam, macasalaam, bax soo fadhiis. Kaale intii maabe naagtaan maxaa kusuubeysaa? Sheekadaa keetan maxaa ii sheeg be.
Walaal, haddana maxaa waaye labalabadan dhacaysa? Aniga maxaan ka ogahay? Dhibaato ayaan ku jiraa, xaaladdaan ku suganahayn waad midaa arki karto. Mararka qaarna waxaan ku fikiraa gabadhan ciyaar amiyay kula ciyaaraysaa? Haddana waxaa sidaa gabadha iyadaaba xanuunsane, ciyaar goormay kula ciyaare? Wallaahi walaalkii waa wareersanaa. Ciyaartan meeshaan ka soo galay meeshaan ugu bixi lahaa ayaaba ku wareersanaa.
Aad zaaid afikir, haddii kale fiilooyinkaa isku darsamayaan oo isku qarxayaan.
Fiis intuu yaalaa maskaxda wax walba fiis ku jira, Caasha ayay wada gubtee.
Waran aniga inaan idhaa isfurno, isagana muxuu idhaa mataqaanaa? Ma ku furaayo, taasna ma dhacayso, maxaa yeele mabarbi inaan kaa fogaado ayuu igu dhaha abaayo. Kadib wuxuu sameeyey mataqaanaane, way imaada waraaqadii aan saxiixina, furiinka ayuu miiska dusheeda ka qaateen. Midaasna aniga waxay ii caddaynaysaa furiinka Fariid isaga inuu raalli ka ahaa. Marka hore maxaan isaga keegadaa uu idhahay furiinka raalli kami iyo marbi inaan ku furo. Waxaan ilaan way iska cadi, waan ujeedaa abaayo. Ninka shalay intii ii yimaada indhahgii soo fiirinaya igu dhahay waan ku jeclahay, inaan kaa fogaado ma rabo, nolosheeda ayaa tahay, ayaa maanta diyaar wuxuu yahay nolosheeda inuu baabiyo iga fogaado. Bal ka waran walaashay? Ya Allah, abaafeediya sidan soo qalad maayaaqi. Qofna noola naf ku jirta dareenkiisa in lagu cayaaro, taas ma Ilaahay xaqiisa? Anigu wuxuu leeyahay qof yaab la ayaa tahay, balse xaqiiqda waxay tahay inuu isaga iga yaab badan yahay. Fiir bal walaashay, isaga iskumaba jeeda ninkan.
Walaal, Caashaa way saxan tahay, maxaa yeelay si qaldan aniga ayaa lu naqmay oo labalaba ah. Caashaa runta haddaan ka hadlo, nolosheeda been kama sheegaya, way saxan tahay. Laakiin runta kale oo jirtaa waxay tahay Hamdaa dhibaato inaan ku qabo, nolosheeda dhibaato weyn ayay u geysatay. Dhibaatadeeda qof aan u sheegtay maa jiro. Maya, waan isfahmay, ayadaan u tagay, waxaan dhahay iga raali noqo, dhibaato ayaan kuu geystay. Si kastaan u raaligeliyey, si kastaan ula hadlay, mar walba waxay leedahay maya, sidaan maha, sidaan wax soconaya maha, hadalkayga maba ku soconayaba. Markaasi aniga shaki gooniya igu abuuraysaa.
Walaalkay dhegeys, aad iyo aaday kuu jeceshay qoftaan. Xoogaa bis waa ismacnay hoosal anaa og fahmays miyaade?
Walaal, qof walboo bini aadan xaquuq ayuu leeyahay, noloshiisana wuu ku hadli karaa, wuu kabri karaa, siduu doono ayuu qofka kale ula hadli karaa, xor ayuu u yahay noloshiisa, soomaa? Laakiin aniga daneyga yaan u sheegtaa? Adiga xaas ayaad leedahay, naagtaada u tegi kartaa, danahaaga waa kala hadli kartaa, laakiin aniga labadaas qof intuu u tago daneyga ma kala hadli karo.
Dhibaato weyn ayaan dhexda ka taaganahay, digsiga labada dhinac ka gubtay ayaanahay. Maxaan sameeyahay? Yaan la tashadaa? Yaa tala isinay? Noloshoo dhan aniga igu soo biyo shubanaysaa. Aniga adiga nolosheena way kala duwan tahay. Adiga noloshaada waa mid iska saaran, naagtaada tegaysaa, danaaga waa kala hadli kartaa. Laakiin Caishaa aniga sideen uga hortagaa oon u dhihi karaa een raalli noqo, wax walba way dhaceen? Laakiin aniga waxaana iloobi karin nolosha hore aan isla soo qaadanay. Laakiin maanta fiir xaaladda i gelisay.
4 saac igama dhamaanaya, albaabkaygu taagan yahay. Baay maa ku heeso oo maa ku hayo, maxaa u baahan tahay, waxaa cunta ma kuu keenaa? Babaan wuxuu rabaa waraaqadaha uu ku xado, hadda waa kaasaa uu qaatay. Barar cad muu iigu yimaada? Ani muxuu jirjirihi kusoo maraa? Hadda waan kuu sheegay ninkaas difaacan walaashaya. Ninkan aniga waa aqaana, wuxuu yidhi ma laban adigina difaac yaaq isaa been loobe.
Looma baahno beenlo waayo in aan
Been loo waaya baa waan leeyahay. Aniga hore been le u noqday maadaama bahaa aan qariyay, isagana wax walba uu iga qarinaa. Been lama dhigi kara miya? Kaal run miyuu ninkaan aniga ii sheegay? Kaal macaani, aniga ma qaldanahayne.
Wallahi runta haddaan kaala hadla, Caishadan maaha tii aad taqiinay. Caishadii hore way baxday, booskeeda gabar kale oo Caisha la dhaha ayaa soo buuxinaysa. Ka waran? Runtii waa fahmi lahaa Caishada dhabta ahayd dhanka iga jirta. Haa, intaan kadib waa daalay. Hadda ay leedahay wax walba ay dhammaadeen, ha iska dhammaadaan. Haddii ay leedahayna iska fur, waxba uma arko, waa furayaa walaal. 3 maalin aan 5 maalin kadib waa suraynaa, qof walba waddiisa ayuu raacanayaa. Intaa kadib maxaa laisku waxyarnaana oo qofba qof kale naftiisa oo culays u saaraya? Waddada waa waasac, qof walba waddiisa ha raacdo, noloshiisa ha raacdo, naga kala daaya.
Wax walba way soo dhammaanayaan maalmo kadib, maxaa yeele garsooraha wuxuu yidhi muddo kadib ayaa waraaqadiin la dhammaynaya furiinka. Kadib isaga ha arka Caa'ishada ka daba ooynaysa oo ka daba calaacalaysa, anigu waan ba isaga tegayaa meeshaan, waan ka fogaanaa. Markaas ha arko Caa'ishadii ka daba calaacalaysa oo weliba ka daba ooynaysay qofka ay tahay iyo meeshii ay ahayd. Aniga nolosheeda hore ayaanba dib isaga laabanaya, nolosheedaas ayaa iiroon. Mideeda kale waxaa ashalla ma jirto Fariid, waxa laana ma jiro sidooda banaa. Mii fahamta walaashay? Waa sidaas.
Caaisha iyo Fariid dunidan waa ka tirtiri kartaa, waa macquul, wayna kuu suurageli kartaa, laakiin qalbigaaga ma ka saari kartaa Caaisha?
Maya baayo, ma awoodo aniga, qalbigaygana kama saari kara Fariid, mana aqaana sidaan la'aantiisu noolaan lahaa. Abaa Fidya, Fariid aniga si xad dhaaf ayaanu jeclahay, mana awood inaan ka fogaado, xataa ma awood inaan iska iloobo. Ka waran? Aniga Fariid waan jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaanu jeclahay.
Kaala macaantadeedii, sidan looma baahna. Isdeji, waan ku baryayaa. Quruxleydeyda, ha ooyin. I aamin, wax walba way dhammaanayaan.
Insha Allah walaasha Fidiya, wax walba way soo dhammaanayaan, waa runta.
Afeere waa baxdiba ka soo qaata. Hadda ee baxda wax walba ma dhammaahay kultay? Ii sheeg be, ma dhammaaha? Ii sheeg, waxaas ma dhacayaan? Waxa aad soo walwalaaqoos dhan ma dhacayaan ku dhahay. Bointa ugu dambeed haystaa oo xisaab walba soo xirtidaan ku dhahay. Wax gudaha ku jira ma dhammaanayaan? Naaqusas ahaanaa.
Walaal, haddaan xishoon lahayn waa iska ooyin lahaa.
Iska oy, iska oy, gudaha wuxuu ku jira dhan soo daadiyaan ku dhahay. Waxaad iga sheexaysaa walaalkaaga aysan horta walaalkaa fadhiya iyo kor oy. Barooraan ku dhahay, baroora cays naftigeed soo wad anta kan isku ooy lamadina garba isaarta kaal aragaan ku dhahay. Ilmo yariisa dhalaysin kabacda dhib badan markaasaa beel eh. Hay, maxaa jira caadi wallahi ilmo yariisa lala Fariid iyo caysh yariisa lala xaafadan ku wareegayan macquul maano. Hay ay beelamaho abaabo naqaysa atad ugu nuureysle aabanimo.
Walaal, waa ku baryaa, si aan igu samayn, niyaddana ha ii dhisin. Runtaa waxay tahay Caishaa inaysan ii rabin, adigana qalbigayga ha dhaawicin. Laakiin runtaa waxay tahay ayada la'aanteeda nolosheeda inay qabyo tahay, ayadana nolosheeda inay ku soo laabato wayba diidan tahay. Runta haddii aan kaala hadlo walaal, Xaaladeeda ma wanaagsana. Walaal, waa ku baryaa, sidan ha iigu fiirsan. Waxaan sameeye si ay niyadda iigu degto. Walaalkay soomateed, garabkayga soomateed.
Waan ah aniga ama kuwaaniha muwaalad kale hor atoy waanad ana ugsiya andad geesa ay sheeg banaan naftarkeyga waan u baahanaya see waaye.
Adiga qof dhallinyaraa tahay, moogtahay. Teeda kaleetood anigu macaankaa mar walba inaan cun aadaan u jeclahay, laakiin ma sheegi karo sokorteeda inay hoos u degtay in kaleetood.
Caafimaad iga cun. Adiga ayaa rabe inaan kula hadla aniga.
Laakiin adiga waad isbeddeshee. Sawirkaa meeqa jir ahaydna?
Mudan Cadna hadda caafimaad ayuu dareemayaa. Adiga kuma baahna, caafimaadkiisa ayaa muhiim u ah.
Bilooday ku qaadanaysaa caafimaadkiisa, waxaan wadna waaye.
Alxamdulilah. Haddana Cadnaan si deg deg ayuu ku caafimaad soomaan. Adiga ayaan sabab u dabcan. Laakiin baaritaankiis goormee waaye?
3 maalin kadib.
Beelo waaye. 3 bir kadib adiga meeshan waa iskaga tegaysaa, lacagtaada ayaan ku siinaa. Inaad sii joogto maba ahanba.
Hal mid ma ku weydiin karaana? Adiga waxaad igu dhibsatay ma jiraanna ii sheeg bal. Haddii ay jiraan xitaa ii sheeg. Sidaan u malaynayo, laakiin adiga waad iga masiirsan tahay. Maxaa dhacay? Qof isku kalsoon ma tihid miyaana?
Magaca?
Sucaadad ayaa lidhahaa.
Saacada. Istaag. Istaag ayaa ku dhahay. Nayaad u malaynaysa adiga inaad la hadlayso? Ma taqaanaa horta qofka hortaada fadhiyo?
Marka hore iga raali noqo, laakiin waxaan ogahay shaqadan maseer darteed inay laigu burinaya, laakiin sababta ma aqaan.
Dhaqso alaabtaada ku aruurso. Maraba subaxi wejigaaga inaad sii arko.
Aniga waan soo macsalaameynaya. Waa muhiim inuu ogaado inaan shaqada ka tagayo.
Naasacdaad. Mudane Cadnaan markaad u tagtid waxaa ku leedahay 3 beri kadib markaa baaritaan kuugu samey meeshaan waa iskaaga tegayaa. Midaasna haddaad diidid sharciga ayaan kuugu dacweynaa. Waxaan leeyahay qoftaa muddo waqti dheer ayay sharci darro halkan ku joogtaa.
Adiga ha ka cabsanin, wax walbood jeceshahan anigaa sameynaya, waan sameynaya.
Waxaan jeclaa inaad samayso, waa ku qasban tahay. Murug intaa isku soo furta ama yaxaaska afkiisa iska ilaalin waa laga wanaagsanyaa. Meeshaan waa inaad iskaaga tagtaa. Ilaa midaasa ku wanaagsan.
Xuseen haddii uu lacag arko, isaga maamaya dhihi karana. Diintiisa iyo iimaankiisaba waa lacag. Reer Sanjaag Saadaane way u dhammaanaysaa, khasnadooda way burburaysaa. Dhibaato ma lahan, ha raadiyaan, ha raadiyaan iyaga. Waxay arkayaan male reer Sanjaag Saada qof weliba u soo dhowaadana. Waa ballan wuu ka fogaanayaa iyaga. Dhibaato walba iyo rafaad walba ii geysteen. Waan ka aargudsanayaa reer Sanjaag Saada. Deyntan ay hadda ii galayaanna waxay noqonaysaa mid noloshooda inta ka dhiman ay gudaayaan. Sacaadana hoosheeda ayay wadataa, wax dhibaataa kama taagno. Mideeda kaleeta familkaas goordhow sida waraabiyoo kale ayay isku cunaayaan, afarta jiha ayaa un kala firdhinayaa. Waa ballan familkaas qasrigaas haddii aanan ka soo saarin magacaygaba yamaan lama dhaha aniga. Dhibaatada ii geysteen ciqaabtooda way maraayaan. Reer Sanjaag Saada horaa waxaa loo yidhi qof weliba waxa uu geystay waa laga gudayaa. Okay, macsalaamo.
Soo dhowow xabiibtii, ma fiican tahayna?
Haa, waan fiicanahay.
Haye, ma baxnaana? Soo baxna.
Haa, keenaan soconayna.
Cadnaan, buug miyaad akhrisanaysaana?
Haa, adiga dartaa ayaan ku helay buuggan inaan akhristo. Mideeda kale, waxaa wanaagsan wax walba dhanka wanaagsan in laga eego.
Sanaan xoogaa wuu iga xanaaqsan yahay, laakiin adiga arrinta deynta waad iga saxneyd, mar walbaad iga saxan tahay.
Haa, waan kaaga saxnaa.
Anaga sida hore ma noqon karno miyaano? Wax walba ku farxad gelinayana aan sameyno.
Sideena hore aan ku laabano miyaad i leedahay? Aawe howlihii iyo wixii aad ku jirtay iyo doorashadii, macnaha waxyaabahaasoo dhan ma ka soo tegaysaa? Iyo madaxtinimadii aad rabtay, waxaasoo dhan xaggee uga tegaysaane? May, may, sidaan ha sameynin, haddii kale sharaftaada ayaa hoos u dhaceysa. Ileen waxaa tahay aasaada Sanjeeg, marka ha sameynin sidaan.
Dagaalka mar labaad ayaan ku guuldaraysta, Cadnaan. Aniga mar kasta agtaada waan ku guuldareystaa.
May, may, aniga shaqadeyda waan ku laabanayaa, okay? Labadeennana sidaas ayaa noo wanaagsan. I dhegayso, adiga waxaa loo baahan yahay qasrigan inaad joogto, maxaa yeelay hooyo ayaa tahay, qasrigan ayaa kuu baahan, ilmahaagaa kuu baahan. Intaan oo sano hooyanimadii aad soo waday looma baahna in aad ka tagto.